Ugu horeyn, maanta oo aanu joogno xafiiska Komishinka Xakamaynta HIV AIDSka, anigoo ah Doctor Khadar Good Nuur oo agaasimaha daaweynta iyo daryeelka iyo ka hortagga xanuunka HIV-ga, waxaynu ka hadlaynaa si guud xakameynta xanuunkani. Adduunka oo dhan buu ka socdaa. Adduunkuna wuxuu isla qaatay in marka la gaadho 2030-ka in xakameynta xanuunkaasi ay noqoto inaan la joojiyo faafitaankiisa, iyadoo la raacayo tallaabooyin lagu yareynayo faafidda xanuunkan. Sidaynu ka warqabno, xanuunkan waa xanuun pandemic ama waa xanuunada adduunka oo dhan ku faafay ee aan dal gaara ku joogin, ee aan jinsi gaara haynin, ee aan qabiil gaara haynin. Sidaa markay tahay, inaguna dadka adduunka ee xanuunkan hayeynu ka mid nahay. Marka guud ahaan dalkeena marka la doonayo in xanuun yarayna faafidiisa, waxaynu isticmaalaynaa dhowr shay oo aynu doonayna in xanuunka faafidiisa ku yarayno, oo ugu horeysa in bulshadoo dhani ay isbaadho, weliba dadka marka coupleska ama dadka familiga isguursanayaan in la sameeyo baaritaan, oo qof kasta oo markaa sameynaya family inuu qofka kale uu doonayo in nolosha la wadaago inuu xaaladooda caafimaad. Ma aha uun HIV-ga, dee adduunka waxaa ka jira xanuuno faafa oo hepatitisku ka mid yahay, hepatitis B-ga ama baalkan jaundice u naqaano. Marka sidaa markay tahay, inuu qof kastaba qofka kale xanuun xaaladiisa caafimaad ogaada waa inoo muhiim. Midda labaad aynu ka hadlayna waxa weeyaan in la yareeyo takoorka dadka la nool xanuunka. Mar kasta oo takoorka dadka la nool xanuunkani sii bato, waxaa dhacaysa in uu bato faafitaanka, waayo dadka marka la takooro ee guryi laga karin waayo ee la eryado ee caruurtii iskuullada loo diido, waxaa dhacaya in dadkaasina ay cuqdad qaadaan. Cuqdada ay qaadaan waxay keenaysaa inay xanuunkan faafidiisu ay kor u sii socoto. Waxaa kaloo muhiim ah oo qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan inaynu ku ilaalin karno faafitaanka xanuunkan, inaynu hooyo kasta oo uur leh iyo hooyo kasta oo umulaysa markay xanaanooyinka timaado ee ANC-ga loo sameynayo in la baadho, oo hooyada uur kale iyo ilmaha yar ee caloosha ku sita, si ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabtaaba inay ugu joogaan, in labadaaba la baadho. Qodobka ugu dambeeya ee aynu doonayno inaynu ku wacyigelino ummadda si uu xanuunka faafitaankiisa u yaraado waxa weeyaan in lagu xidhnaado goobaha caafimaadka. Goobaha caafimaadka early detectionka ama early in qofka la ogaado inuu xanuun qabaa waxay soo dedejinaysaa in early qofkan dawada loo bilaabo. Haddii qofka dawada loo bilaabona, waxa yaraanaya waxa loo yaqaano gudbinta. Dadka guud ahaan xanuunka la noolna waxaanu ku wacyigelinaynaa inay ku xidhnaadaan xarumaha daawooyinka iyo daryeelka ee cisbitaalada waaweyn ee dalka ee lagu bixiyo dawooyinka la xidhiidha xanuunkan. Meelahaas waxaa ugu diyaaraa shaybaadh bilaasha, waxaa ugu diyaaraa dawo bilaasha, waxaa ugu diyaaraa psychosocial support ama waxa loo yaqaano counseling, la talin caafimaad iyo la talin bulsho oo bilaasha. Meelahaasna waxyaalahaasa ugu diyaara. Aad baad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.